Imikana lagu soo ceshay Soomaaliya Oromo laga dhigay, horta inaynan jirin uu magaalo Soomaaliyeed iska ahaa, Ciisana Gurgura awraaja ahaa. Horta taa waan isku raacsannahay, waa taariikh runa meesha jira, waa taariikh runa. Waxa ugu muhiimsan ee baaqa la diray waxa weeye inuu ra'iisul wasaaruhu uu arrintaa uu ku gafay, uu ummadda Soomaaliyeed uu ku khaldamay, uuna raaligelin ka baxsho, dib dambena uu nagu soo celin hadalka, maadaama uu yahay ra'iisul wasaarihii waddanka Oromiya, Soomaali iyo qoomiyadaha ku nool Itoobiyaba da u dhexeeya, waa madaxii mas-uulkii maanta ugu sarreeyey. Marka dad shakhsiyaalo ama qurbajooga ama activist waxay ku hadlayeen kaba sugeen inuu ra'iisul wasaarihii waddanku ka hadlo. Arrintaa imika ficil bay dhalisay oo waad arkaysiin walaalaheenii Oromo markay hadalkaa maqleen, kolley dhaqdhaqaaq bay wadaan iyo farxad iyo hadal bay wadaan. Arrinta aad baan uga xunnahay. Marka waxaan jecel nahay ra'iisul wasaaruhu inuuna dib dambe hadalkaa ku soo celin, taariikhdana been laga sheegin, arrintaana ummadda Soomaaliyeed uu raaligelin siiyo. Baaqaa baan u jeedinaynaa, aan ku dhannahay. Ciddii kale ee aan u dhiibanaynana insha Allah iyadoo faahfaahsan qof aan u dhiiban arrintaa ka jeediya, sidaanaan ku xidhnayo ducaan ku xidhan.
Soomaaliyeed ee deegaanka iyo guud ahaan maaragtay daalimkan Mustafa Cagjar ee waashay ee jaajuuska noqday, halganka aynu kula jirno inaynu meesha dhaafino. Si maanta lagu soo wargeliyana dad muhiima oo hoggaanka dhaqanka odayaasha ka mid a deegaanka ayaa akhyaaray boggan aada u dhegeysta, taasina ama aada u daawada. Taasina waa nimco Ilaahay, waa naxariis, waayo dadkii talada deegaanka go-aankooda lahaa hadday waxaan sheegayna ay maqlaan, waa Ilaahay mahadii. Kolka hala soo dhawaado, hala soo dhawaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan marka hore idinla wadaago, hadduu Ilaahay idmo, shirkii odayaasha qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada gobolka City, gaar ahaan magaalada Diridhaba, ay maanta isku yimaadeen. Shirkaa oo ay kala hogaaminayeen ugaasyada beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo ugaaska beesha Gurre, Ugaas Yaasiin, iyo dhammaan ugaasyada iyo dhaqan kale ee maaragtay beelaha Soomaaliya deegaanka, sida beelaha Harti, beelaha Xarla Kombo, beelahaasoo dhan. Waxa la wixii Soomaalinimo akhyaaray ee meesha iskugu yimid, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Runtiina waxay ahayd dadnimo ayay ahayd, iyo hadduu Ilaah idiin roo yahay maaragtay isku tashi ay dadkaasi isku tashadeen inay aayahooda ka hadlaan, waana waxaan u baahannahay in dadku ogaadaan. Kolka insha Allahu codka ugaaska ayaan markood la qaybsan doonaa, kadibna waxaan yeeli doonaa, hadduu Ilaahay idmo akhyaaray, barnaamijka ayaanu sii gelaynaa. Xogaa cillad yar oo internetka raalli ka noqda yaa macnaha xaggayga ka jirta. Telefoonka labaad ee deviceka labaadna cod ka dhegeysanayna ayaan doonayaa inaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kusoo gudbiyo, kadibna falaaqaynteenii iyo maaragtay faalladeennii baan gelaynaa hadduu Ilaahay idmo akhyaaray. Yaan la tegin, warar muhiima, waxyaale muhiima yaad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii waqti dheerna waa idin sii siiyey, waxaan rajeynayaa in dadku ay danaynayaan barnaamijkan, sidaa darteedna aynu shaqo qaran halkan guudajir ugu wada qabanno, shaqo Soomaaliyeed, shaqo Soomaaliyeed. Marka koowaad khayr waxaan dhegeysiinayaa ugaaska beesha Ciise oo furay shirka aan idiin sheegay odayaasha dhaqanka ee gobolka City, gaar ahaan Diridhaba, ay uga jawaabayeen hadalkii gardarrada ahaa ee ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ka yiri baarlamaanka ee dalka Etoobiya, isagoo sheegay in magaalada Diridhaba ay tahay magaalo Oromaa. Odayaashan hadalkoodii waan soo koobay macnaha, laakiin intaana falaaqaynta gelin, bal marka hore ugaaska beesha Ciise aanu ka dhegeysano warka.
Lagu soo ceshay Soomaaliya Oromo laga dhigay, horta inaynan jirin uu magaalo Soomaaliyeed iska ahaa.
Waxaa yar kheeray internetka iska, laakiin waan isku daynaa inaan mar kale inaan ugaaska ku xirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Kheeraysay tahayba maaragtay, yacni ugaasku wuxuu noo sheegay maaragtay in taariikhiyan magaalada Diridhaba ay weligeed ba ahayd magaalo ay qowmiyadda Soomaaliya leedahay. Barnaamij ka mid a barnaamijyadii lasoo dhaafay toddobaadkan waxaa idiin sheegay in akhyaaray, hadduu Ilaah idiin roo yahay, Haddee meeshaas weligeeda lahaydba ay dhaqan Soomaali lahayd, xataa magaca Diridhaba uu yahay magac Soomaali baa idiin sheegay. Buug ka mida buwaagihii taariikhda laga qoray Soomaalida deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida dhulka deganeydba ayaan ka akhriyey. Magaca Diridhaba waxaa la yidhi waa diriirtii dhabta ahayd baa la yidhi, macnaha waana meeshii meel ka mida meelihii uu hadduu Ilaahay idiin rooyahay Axmed Gurey uu dagaal ku maray. Marka ugaaskaan dhegeysana hadalkiisa, hadduu naga go-an innagaa falaaqeyn.
Soo ceshay Soomaalidii Oromo laga dhigay horta inaynan jirin oo magaalo Soomaaliyeed iska ahaa Ciise.
Akhyaari, waad dhegaysateen, waxba halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeye odayaashaas horta waxa weeye waa Ilaahay mahadii, si waxay u hadleen raganimo leh, si waxay u hadleen maaragtay dadnimo leh, si waxay u hadleen isku kalsooni leh, si waxay u hadleen inay yihiin mulkiilayaasha deegaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Diridhaba iyo gobolka City. Waana taan u baahannahay. Bilmetel odayaasha hadalkooda waxaa ka mid ahaa, taariikhyan bay noo sheegeen 92-kii inuu Meles Zenawi u yimid markii systemkii maaragtay jabhaddii TPLF Ethiopia u samaysay ee EPRDF, xisbigii guud ahaan iyo ururadii ka hooseeyaba, oo odayaashaasi noo sheegeen in systemkii federaalka lagu aasaasay magaalada Diridhaba. Ayaa waxay yidhaahdeen ayaa maaragtay ra-iisul wasaarihii hore abi ninka la odhan jiray Meles Zenawi ba wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, meeshan la yidhaahdo Diridhabo 2 sana iyo badhna Soomaalida xukumaysa, 2 sana iyo badhna waxaa xukumaya Oromada. So waxa garateen maaha. Kadib odayaashaas waxay yidhaahdeen waanu ka diidnay yidhaahdeen, isagiina shirkii uu ka kacay, isagiina shirkii uu ka kacay. Kadibna waxay yidhahdeen haddana waan ku mudaharaadnay, wax walba waan ku samaynay. Calaa kulli xaasil odayaashaas way ku guulaysteen, waddankoodiina way hantiyeen. Kolka taariikh dheer bay ka soo sheekeeyeen. Taasina dee waa tan habeen dhow ka sheekeynayey meeshan iyo weligeedba. Fiiri, moogtahay Soomaalidu macnaha ilaa Baabuli bay dhaafi jirta niyow. Dadkan Oromadan laydin leeyahay ee lagu leeyahay hadda haddaad fiiriso bilmatalan maabka gobolka Faafan oo kale haddaad fiiriso, waxyaabaha iga yaabiyaani waxaa ka mid ah, fiiri, nimankani Google system bay xataa geliyeen, soo ma ogid? Fiiri, meelo ka mid a degmada Mula, meelo ka mid a hadduu Ilaah kuu roo yahay maaragtay degmooyin badan oo hadduu Ilaah kuu roo yahay gobolka dhulkan Fiiq iyo Nogob iyo Erar iyo ka tirsan, ilaa iyo hadduu Ilaah kuu roo yahay Goljonna markaad joogtid ama Galaal hadba sida loo yaqaano, hadduu Ilaah kuu roon yahay Bambaas aad joogtid, Baabuli galbeedka, bariga galbeed, bariga Baabuli aad joogtid, dhulkeena iyo Aysati, maad ogtihiin Google Mapka haddaad furto waraadhe magaalada Jigjiga ayay ka bilowbataa Oromiya. Systemkaana systemka waa laynooga dheereeyey. Meesha yare gobolka Jigjiga uu saa ka yahay maaragteen ma aha niyo, meesha uu saa ka yahay waaba Xaadow. Xadkooda waxaa ku calaamadaysan meesha ay leeyihiin Oromiya soo gasha. Markaad Google GPS ka fiiriso, macnaha longitude iyo latitude-ka markaad fiiriso, macnaha digriiga intuu yahay, ama Soomaaliya aan dhihi jirnay loolka iyo dhigaha, cabirka juqraafi ahaanka markaad fiiriso, meesha ay tusaysaa waaba Xaadow. Xaadow iyo waxay tusaysaa bankii Jigjigi iyo ilaa iyo Togwajaale. Dhulkaasay akhyaara tusaysaa, soo ma ogid? Macnaha dhulka ay nimankani sheeganayaan hadduu Ilaahay kuu rooyahay ay leeyihiin waa Oromiya, waa barigii deegaanka Soomaalida, niman yahow iyo gabdhayahow, soo ma ogid? Waa barigii waxa weeye deegaanka Soomaalida. Kolka dhaqankeena weli dhulkaasoo dhan Soomaali buu ahaa. Dadkan qowmiyadahan kale laynagu soo riixay iyaguna oo dad Soomaaliya oo la qarameeyey, saan habeenka loo idiin sheegana. Taasina akhyaare waxay ka timid waxa weeye maamul xumadii Soomaalida madaxdii ka ahayd ee deegaanka magaalada Jigjiga oo dad badan oo Soomaaliya dayacay. Nasiib darro, adduunyada madax baa laisku dhaafay, inagu madax fiican ma lihin. Had iyo jeer waxaan leenahay kuwa maaragtay dabago-ana oo garigo-ana, odayaashooda dhaqanka laga horkeenay. Ogaada, awooddu waxay ku jirtaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda Itoobiya waxay ka baqaan odayaasha dhaqanka. Kolka whatever ama whoever, macnaha jaajuus ee magaalada Jigjiga jooga, sida kan in Cagjira oo kale, marka la yidhaahdo odayaasha dhaqanka waxa weeye hala hadlin, hala tashanin, hala samay, waxba ha weydiinin, dowladdii ka mid noqonay taliya ku siin. Waxaa loogu talagalay in dabago-an laga dhigo oo xus lala galo oo wax alla wixii la rabo laga saxeexdo, sida kan in Cagjar oo kale ah. Kolka odayaashu waa muhiim in hadduu Ilaah idiin rooyahay ay maaragtay siyaasadda deegaanka, haddii iyagu manaajaro maaha, maamulo maaha, ministerial maaha, wasiirro maaha iyagu, moogtahay. Laakiin odayaashani waa daacad, waa daacad weeye. Kuwo kaloon daacad ahayna waa laga yaabaa inay jiraan. Waxaa kala ogaataa hadduu Ilaahay kuu rooyahay maaragtay waxa weeye waxaan u baahannahay deegaankeena inaan isdaafacno. Kolka odayaashaa si wanaagsan bay u hadleen, taarikhda bay ka sheekeeyeen, waxay ka sheekeeyeen siday ahaan jirtay waxaasoo dhan. Kolka Haddee ra-iisul wasaare Abiyna waxaad ogtihiin inuu dabku ku baxayo oo qoladii hadduu Ilahay ku rooya Amxaaradii iyo xagjirka ayada Faano iyo nimankii Tigraha TPLF inay dagaal waaweyn ay ku soo wadaan, iyagoo dhabarkan ay ka joogto Eritrea iyo hadda dowladihii kale ee hadduu Ilahay kuu rooya taageeraya. Kolka isagu waxaad moodaa inuu beerlaxaws uga raadinayo qoomiyadda Oromada oo isagu ka dhashay, oo waxgaradkooda iyo dadkii iyaga activism ahaa sida kan Jawaar Maxamed la yidhaahdo oo kale ay ku kacsan ay ka hor imaanayaan. Kolka waa inuu maaragtay u dhaqmo ra-iisul wasaaruhu sidii qaab hadduu Ilahay ku roon yahay ugaas oo kale u yahay, guddoomiye gobol oo kale u yahay. Macnaha waa lagu qasbay, soo maaha? Macnaha ana fiiri, excuse uma samaynayo, laakiin odayaashu say noo sheegeen way ku canaanteen ra-iisul wasaaraha waxa uu sameeyey iyo meeshaasna. Ugaaskuna wuxuuba ku yidhiba, waxaan kaa rajeynaynaa, waa ugaaska beesha Ciise weye, Ugaas Mustafa, waxaan kaa rajeynaynaa buu yidhi inaadan hadalkaa mar dambe nagu soo celin. Odayaasha kalena sida ugaaska beesha Gurgure iyo odayaasha kale ee dhammaantood waxay yidhaahdeen aan nagu soo celin hadalkaa, raaligelina ka bixi. Haddii aad macnaha wax kale ujeedana haddee waan sarkaynaa bay yidhaahdeen. Kolka akhyaari waxa weeye arrintaasi waa arrin lagu diirsado, waana guul. Odayaal badan oo iyo waxgarad badan oo gobolka City ay soo wacay kadib markii toddobaad ka hormeeyay ahayd aan idhi macnaha haddii beesha Ciise aysan difaacanayn iyo beelihii kale ee sida beesha Gurgure oo kale haddii aysan daafacanayn gobolkii City ay dhaqaal ahaan u lahaayeen, maxaa ay ciidamada deegaanka oon ognahay inay beesha Kuumada ugu badan yihiin ay u daafacayaan oo dad badan loogu dilaa dhulka, dhinac hadday noqoto xagga Canfarta, hadday noqoto xagga Oromada? Laakiin taa iyada waxaan uga caafimaadnay waxa weeye waxaan ogaanay khiyaamada ku jirtay oo ahayd inuu Mustafa Cagjar dhulkaas saxeexay oo hadduu Ilahay kuu roon yahay Oromada iyo Canfarta labadaba u saxeexay si uu isagu meesha uu joogo. Fiiri, damiir malaha kani, moogtahay, waa wax bahdileen. 7 sano uu joogay. Hadduu nin wadaniya yahay odayaasha deegaanka ayuu ku sirqarsan lahaa. Haddee fiiri, hadda odayaashan hadleen ee dowladda federaalku Abiy oo maaragtay ma waxay usoo xirayaan odayaashan? Waad hadasheen oo xuquuqdii inaad ka hadasheen. Adduunyada waxaas kama ciyaaraniyo, adduunyada sharcigaas wax ka shaqeeya ma laha. Kolka hadduu nin naf leeyahay macnaha odayaashan buu adeegsan lahaa. Mar kastoo isaga culays ka koro xagga dowladda federaalka odayaashan buu adeegsan lahaa, uu dhihi lahaa ii hadla oo waddankiina daafacda, waddanka idinkaas kale hadla, ma ogtahay? Laakiin ma dhahayo. Waad ogtay video baa jira internetka social mediada ku jira oo uu leeyahayba gebigiisa maaragtay odayaasha dhaqanka deegaanka uu ku leeyahay ha ka hadlina arrimaha deegaanka iyo arrimaha xuduudda ee qowmiyadaha Canfar iyo Oromo aan leenahay. Fiiri, macnaha waa lasoo dhex maray. Waa jaajuuskani niyow, sharaf iyo cizi malaha wallaahi. Isagii baa curyaaminaya deegaanka, waayo wuxuu doonayaa in intuu deegaanka gato. Hadda waaba la sheegay, Maxamed Jawaar baa soo fashilay oo yidhi hadduu Ilaahay kuu roon yahay Mooyaale iyo magaalada Diridhaba hore uu Mustafa Cagjar noogu saxeexay markii uu ku jiray presidential campaignka ama tartankii madaxweyne. Tartan ma jire, waa dhegta lasoo qabtay, waa lagu soo tuuray. Tartan waxaa la yidhaha wax la doodo, la wada hadlo, dhowr nin doodaan, waxa ma ahayn. Kan jaajuus Oroma eena Cagjar la yidhahdo baa la keenay, isagana wuu saxeexay. Kolka macnaha ciidamada iyo waxaasoo dhan meesha ka jiray waxa weeye akhyaaray, ninkan in Cagjara ayaa hadduu Ilaahay idiin rooyaa maaragtay dadka heshiisya la galay, isaga ayaa abaabulay ciidamada iyo waxaas, isaga ayaa doonayey inuu kursigana kusii joogo. Kolka odayaashaasi si wanaagsan bay ra-iisul wasaaraha ula hadlayn. Waxaan rajeynaynaa in hadduu Ilaahay kuu rooyahay maaragtay uu ka noqon doono hadalkiisa. Hadalkaa looma baahno, waayo haddii maanta aynu sii dayno, fiiri, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay yidhahdeen fahansiiyaan doonayaa. Haddii aynu maanta sii dayno Diridhaba iyo Mooyaale ay ku doodayaan, berrina Jigjiga sheeganayaan. Jigjigana waad ogtihiin odayga garaadka ee beesha Bartira ahaa hadda ma maqaan siduu Garaad Kulmiya maaragtay ku sheegan hadduu Ilahay kuu rooya Kuumada iyo deegaanka iska badaa warkiisa, Kuumada iyo Absame iyo xataa Jidwaaq buna sheegan karna hadda, waayo waad ogtihiin dadkii dhalinyarada Abskuula Jigjiga lagu xiray ama lagu xasuuqay kama hadal. Shirkaddii Salmo waad ogtihiin hantideedii siduu inay Cagjar u dhacay, maaragtay u baabiiyey, uu 7 sano dagaal kula joogay. Hadday weligiiba kama hadalba. Kolka anu ma aqaan garaadku cidduu matala, ma aqaano. Garaadka fariintaa laga gaarsiiyo, garaadku meeshan waa ku fashilmay mise isagu waa nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaati ka weyn iyo go' ka weyn baynu u weynay. Taasaa dhibaataa, moogtahay. Haddii uu macnaha isku arko Kulmiyihii gobolka Shabeelle madaxda ka ahaa ee joogay weli hadduu sidii mentalityga leeyahay, taas waa dhibaato. Kolka waxaan rajeynaynaa maaragtay odayaasha deegaanka, waxaan rajeynaynaa inay iyaguna saasoo kale u hadlaan. Aawa kuwii Ogaadeenka maaragtay laandheernimo sheegan jiray, faani jiray, waddanka Ogaadeen baa la yidhaha, may daafacaan? Car hal nina Ogaadeena keena oo hadduu la ku hogaami dhaqan oo Jigjiga intu soo fadhiisto yidhahda mulkiilaha deegaanka anaa daafacaya. Xataa ku mikrofon soo qaadanaya sideeda kale Facebook soo fadhiisanaya ma arkaysid niyo. Dhammaantood in Cagjar baa gatay, lacagii laaluush lagu gatay, xaaraan bay cuneen. Ogow, Xaaraanta badan ee la cuna iyo laaluushka badan ee la qaataana dadka u bahdilaa, moogtiin. Waayo khaayin baa tahay, camalu shaydaan baad samaynaysaa. Sabab ka mid a sababahan Mustafa Cagjar camalu shaydaan u yidhahdo waxa weeye deegaankii lacag xaaraan oo ku kharibay, odayaashii waa u gatay, odayaashii lacag ku kharaabiyey. Awalba iyagoo haddee maara iska si kala ahaa lacag buu ku gatay. Marka nin waa dee hogaamiye dhaqan oo Mustafa Cagjar oo khiyaari waxa weye lacag ku iibsaday oo saa u bahdilmay, shacab ma hogaamin karo, dadna ma hogaamin karo. Hogaamiyaha ruuxiga ee dadka ee ugaasyada, garaadada, suldaamada ah ee Abdullahi Kuro dadka u dooda waxa weeye waa kuwa dadka ruuxdooda u dooda, waa dadka shacabkooda u dooda, waa kuwa maaragtay biyalaanta iyo raadka iyo oonka uu Mustafa Cagjar ku hayo deegaanka sida magaalada Qabri Bayax oo kale, waa kuwa u doodi lahaa. Laakiin waxaan hadda aragnaa odayaal deegaanka jooga, gaar ahaan odayaashii beeshan Absame iyo Kuumade oo hadduu Ilahay Kuro beesha majority ka ay deegaanka oo fashilmay. Kama hadlayo inta xaqudirarka ee magaalada Arsaba joogta, kuwaas iyagu waxa weeye waa kuwii gobta ahaa, waa kuwii akhyaarta ahaa, waa kuwii damiirka lahaa, waa kuwii wadaniinta ahaa. Laakiin waxaan Jigjigay deegaanka ku haro oo dhan waxaan dhihi karaa dad si dhaba, haddii xataa qaarkood ayna koofid bacla ahayn oo shacabka deegaanku akhyaaray maaragta ay doorteen oo shacabka deegaanku ay hadduu Ilaah kuu roon yahay dhaqan ahaan u doorteen ama ay dad ama ay haddee dhalasho dhaxal ku heleen. Fiiri, dad waxaa jira hogaanka dhaqanka dhaxal ku helay, laakiin iyagu shaksiyan, laakiin inagu shaksiyan iyaga aynaan aqoon waxay ahaayeen. Ma shacabkay la jiraan, miyay naga horjeedaan, ma dana kale u fuliyaan, ma ummado kale u shaqeeyaan, ma ogin. Waxaa la yidhi un aabihii baa suldaan iyo ugaas iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay garaad iyo wax ahaa, koofiyaddaa loo geliyey. In badanna actionka fiiri, waxaa waa sababta loo yidhaahdo qofku actionka ama ficilkuu samaynayo ayaa ka muhiimsan wuxuu ku hadlo iyo wuxuu sheegto. Macnaha haddii qofku hadduu macnaha qofku yidhahdo masaajid baan ka hadiya, masaajid baan imaam ka ahay, macallin qur'aan baan ahay, laakiin uu qof dhaqan xun yahay oo beenaale yahay oo tuug yahay oo saas yahay, haddee actionkiisa iyo ficilka uu samaynayo ayaa macnaha burinaya qofku wuxuu sheeganaya. Marka odayaal badan oo ka mid odayaasha deegaanka ku haray ficilkooda ayaana tusaya inaysan ahayn kuwani kuwa inageena matela, in akhyaari aysan ahayn maaragtay kuwa danteena ka shaqeeya oo hadduu Ilahay idiin rooya maaragtay wadaniyiina oo hadduu Ilahay kuu rooya nabad iyo horumar maaragtay inagala shaqeynaya. Ay badankoodu waa dad saasa. Kolka odayaashaas waxa weeye odayaashaas beelaha Soomaaliyeed ee gobolka City, gaar ahaan magaalada Diridhaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ugaasyada iyo xubnaha kale iyo nabadoonnada iyo dadka dhaqanka ee si fiican ugu matelay Soomaali ahaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa mar kale in kuwo badan oo ka tirsan shacabka deegaanku oo jooga magaalada Jigjiga in badanna ay dhegeysta barnaamijkan ogahay oo hase yeeshee maaragtay la bahdilay, laaluushkii iyo wixii Mustafa Cagjar ka qaadanay la bahdilay ama xabsi ka baqaya. Fiiri, nin ragaa xabsi loo sameeyey, nin ragaa xabsi loo sameeyey, moogtahay hadduu Ilaah kuu roon yahay inaan hadlo. Sheekada xabsigaan ku xusustay, nin waxaa jira nin dhalinyaro ah oo soo qoray maaragtay Facebook, wuxuu ku soo qoray odayaasha iyo macnaha hadduu Ilaah wuxuu yidhi horumarada iyo horumarka iyo waxa la sameynayo, macnaha wuxuu yidhi macnaha jeedka la qodayo iyo waxaas hadduu Ilaah idiin roon yahay waxaa ka muhiimsan in dadka danyartaa hadduu Ilaah idiin roon yahay la caawiyo oo maaragtay wax la taro. Ninkii waa la soo qabtay, jeelkaa la dhigay. Kadib waxaa lagu yidhi boostigaaga bedel, boostigaaga bedel, magaciima soo baxaye waa. Kadib waxaa lagu yidhi boostigaaga bedel. Kadib markii lasoo daayey yaa wuxuu ku qoray boggiisii dani waa seeto. Waa nin xariifa, waa runtii dani waa seeto. Macnaha waa maamaha weyn Soomaaliya loo adeegsado, wax kaa tan weyn markuu keelo oodan awood u lahayn. Marka niyow innagii waxa weeye waxaan oo dhanna waxaa keenaya in dadkii maaragtay qofkii danteena ka hadla, qofkii wax horumar iyo wanaaggeena ka hadla in lasoo xiro waxaa keenaya daalimkan Mustafa Cagjara. Isaga hortii dhaqan macnaha dee kii Cabdiileyna saasoo kale unbu waayo, kaasina dabadhilifka TPLF buu ahaa, kana waa dabadhilifka Oromadan. Soo maaragta wax isma dhaamaan. Macnaha dad maaragtay hadduu Ilahay ku ron yahay mulkiilayaala maaha inay waddankan iyagu leeyihiin. Fiiri, xageed ku aragtay nin geeliis iyo xoolihii uu lahaa lagu abaalmariyo? Anaaba iska lahaa kane haye, okay, laakiin system federaal baa jira. Anigana iyo ogolaada inaan maamulkayga xukunto, inaan dadkayga danahooda ka hadlo. Haddii aydan happy ku ahayna ii bedela. Intaa ma dhihi karaan, waayo xaaraantii iyo tuuganimadii iyo bilqadii iyo darajo beena iyo waxaan iyay u barteen. Haddayna Cagjar oo kale waad aragteen, macnaha isagoo iska dulaysan buu meesha yimid, isagoo tabar daran buu akheeray waxa weeye ayuu meesha yimid. Kadibna waxaa la rabaa laga dhamaysanaya ilaa uu leeyahay maaragtay Mooyaale iyo Diridhaba waa idin saxeexay, waa idin saxeexay, qaata.
Barrina Jigjiga Faafan baa ku xigi doonta. Ogaada, Mustafa Cagjarna wixiisu qabiilka waa maqnaa. Ogaada suu ku socdaana macnaha ma naqaana dee ma gobolkan cusub ee sameynayo ee Hawd la yidhaahdo ee hadduu Ilaah ku roon yahay uu maaragtay qaabka qabiil oo kale ku sameeyey ayuu rabaa inuu maaragtay deegaankiiba ka soo reebo oo dhulka kale oo dhan la kala boobo, la kala dafo, oo meeshii maaragtay meel cidla ay noqoto oon ka soo harin. Anigu waxaan u malaynayaa haddii aynan akhyaray kan daalimkaas ka qabanin Cagjar la yidhaahdo, deegaanka deegaan kama dambayn doono ninkan daalimka ah. Kolka waxa weeye maaragtay odayaashaas wallaahi si gobonnimo u hadleen. Waxaan rajeynaynaa in kuwa deegaankuna saas oo kale u hadlaan. Dhinaca siyaasiyiinta markaan fiirino, haddee siyaasi baa lagu yidhi ereyga fiiri, siyaasi moogta waa khaain, waa siyaasad soo ma ah? Waa lamid, waa carabi, waa erey carabi moogta, Soomaali ma hayna. Wuxuu yahay niyo yaa ku yaqaan siyaasi wuxuu yahay Soomaaliga? Alkalimat alsiyaasiya min alkalimaat alcarabiya, waa erey kamid a ereyada Carabta, okay. Laakiin Ingiriisku laba erey buu leeyahay. Erey hore oo la oran jiray statesman, oo ah nin siyaasiya oo maaragtay nin ugaas oo dhaqan oo kale oo siyaasadda galay oo dadkiisa wuxuu qabanaya oo horumar keenaya oo nabad keenaya oo barwaaqo keenaya, moogtahay. Laakiin gadaal Ingiliishka dambe, sida English Amerikaanka oo kale, waxay yidhahdeen politician. Politician macnaha ereyga politician wuxuu ka yimid politics, waa siyaasaddii. Marka luqaddii cusbeed baa lanoo bedelay. Amerikaankuna waxayba yidhaahdeen "Politicians are prostitutes." Waxay yidhahdeen siyaasiyiintu waaba sharmuutooyin, soo moog? Way caayaan Maraykanku, mana ixtiraamaan, waxaan u yaqaanaan akhasnaas buu yaqaanaan iyo waddamada horumaray. Waxaan inagun baa weynayna, moogtahay. Marka waa Mustafa Cagjar oo kale macnaha siyaasiyiintii. Marka meesha saad ogtahay, meeshan Diridhaba ninkan la yidhaahdan Faarax baa laga soo doortaa. Ninkana waa madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Prosperity Party, soo maa? Xisbiga Barwaaquu ku-xigeenka yahay. Isla markaana waxaa la yidhi jago wuxuu haystaa u dhiganta ra-iisul wasaare ku-xigeen, laakiin u malayn maayo anu ninkan inuu maaragtay awoodda ay kartida ma lahan. Qof sawir waan leegyahay, nin firshaxoon dada ma aha, waayo haddii Soomaalinima ku jirto meesha amuu tageen. Awood ra-iisul wasaare u dhigantana oo qoomiyadii kale laga bootiyana waxa loo siiyey waxa weeye waa qayb dhaaluush ka mid a inuusan ka hadal arrimahan Diridhabiyo waxaas, mana ka hadli karo sida Mustafa Cagjar uusan uga hadli karin waxna shaqana kulahayn ceelashii shidaalka Ogaadeen oo kale. Soo ma aragtaan? Macnaha Mustafa Cagjar waad ogtiin inuu been inoo sheegay, uu yidhi ceelasha waxaynu ku leedahay 50%. Bal beenta de nacalada kugu dhacday, been badana fiiri. Marka dhibaatadeennu waa taas. Nin shacabkii iska gadi kara oo shacabkii hadduu Ilaah kuu roon yahay akhyaaray waxa weeye kasban kara oo danihii shacabka ka hadli kara oo oran kara anu shacab baan matelaa, anu dadkanan matelaa, anigu waxa weeye Maqal iyo Gondor iyo Amaara iyo dhulkaa ma matelo, anigu dowlad deegaanka Soomaalida DDS baan matelaa. Kolka dadkayga saanay doonayaan, idinkana ma rabtaan. Nimaya waxaad yeelaysaan haddaydan ii ogolaanayn inaan dadkayga la socdo oon dadkayga ka tala qaato oon dadkayga wax u qabto oon waddankii saas idinla shaqeeyo oo nabad keeno. Fiiri, inagu macnaha waxa weeye macnaha inagu dad mucaarada kuma nihin dowladda Itoobiya, moogtahay. Waxaan nahay keliya dad xaqooda raadinaya. Xaqeena aan raadsanaynaana ka koobaad waxa weeye in ninkan la yidhahdo Mustafa Cagjar deegaanka la dhaafiyo. Ninkana khatar buu ku yahay jiritaankeena iyo jiritaanka carruurta. Fiiri, adduunku innaga keliya maaha, moogtahay. Carruur baynu leenahay. Waxaanu doonaynaa saynu u noolayn oo hadduu Ilaah kuu rooya dhibla-aantaynu ku noolayn, gumayslaantaynu ku noolayn, hadduu Ilaah kuu rooya macnaha wax walbaa iska jira haddii, laakiin waxa weeye macnaha nolol ilmihii iskool tagaan, luuqado kale aynaan laynagu qasbin, dowlad ismaamul inagu aan leenahay, ka booliska joogaa Soomaali yahay, hadduu Ilaah kuu roon yahay kii gaariga magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ku wada Soomaali yahay. Macnaha dowlad Soomaali baan deegaanka ku lahayn, soo maa? Kolka maadaama inagu saa ku kornay, waxaynu doonaynaa carruurteennana inaynu u gudbino systemkaas oo kale, si wixii hadduu Ilaah idiin roo yahay aynu kusoo caanamaalay 30-kii sana lasoo dhaafay ay noogu sii socdaan oo Soomaali isku tashato. Marka Mustafa Cagjar noloshaas aynu u gudbinayno oo la yidhaahdo macnaha the transfer of life, macnaha si ay noloshu ahayd inaan u gudbino oo innaga aabayaasheen aan ka helnay xoolaheenii, beeraheenii, dhulkeeni aan haysano, inaanu carruurteena u gudbino ayuu waxa weye ninka la yidhaha Mustafa Cagjar cadow ku yahay. Mustafa Cagjar ganacsi Soomaaliya deegaanka leedahay ma ogola. Haddii hadda waxaan idin sheegay barnaamijyada hore, mar kale aan ku celiyay, toddoba shirkadood oo waaweyn oo Ogaadeen lahaa, gaar ahaan Maxamed Zubeer lahaa, oo weliba isaga jilibkiisa hoose reesa ay manajaro ka ahayn, ayuu deegaanka ka baabi'iyey. Macnaha maxaa la dhihi karaa? Macnaha what kind of leader is that? Muxuu yahay nin saasa? Laakiin haddii shirkadahaas ay Amxaara lahaan lahayd ama Oromo lahaan lahayd ama qowmiyado kale oo other than Soomaaliya ama dadan Soomaali ahayn ay lahaan lahaayeen, Ninkani moogtihiin lama hadleen, lacag buuba ugu dari lahaaba. Ninkani waa markii Amxaarada, maaragtay, saad ogtihiin, daadad iyo macnaha natural disaster intuu ka dhacay, ama haddii Ilaahay masiibo dabiici intay ka dhacday, waad ogtihiin, ma 30 milyan ba intaasu milyan oo bir buu siiyey. Laakiin akheere weligiin maydaan maqal webiga Shabeelle oo beri dhaweyd buundadii Qallaafa intay go'day, biyihii goostay, biyihii ku rogmadeen, biyihii ku faafeen dhulka. Weligaa wax kaalma uma dirin, hal cagaf xataa uma dirin. Ninkani macnaha gebigiisoo dhanba waan tahay Soomaali. Ninkani Soomaalinimadu ka horjeedaa, Soomaalinimada culays ku ah. Waad aragteen Amxaaradiisi markuu dhex joogo how comfortable uu yahay, macnaha siduu maqsuud ugu yahay, siduu ugu faraxsan yahay inuu iyagii raalligeliyo, iyagii la joogo. Hadduu la kuroyahay video ba xataa jira internetka suu la ciyaarayo, waxaad moodaa wadaad suufiya aad moodaa niyow, soo moogid? Wadaadada suufiyada timoweynta ma arki jirteen oo tinta intay kala jeexdaan, nasaradii gurbaanka inta lagu dhufto ay maaragtay bururaan oo xatroodaan? Wallaahi wabillahi saasoo kale aad moodaa. 10 jeer baan ku celi oo ninkani aamiin, ninkani Mustafa Cagjarba waana waxaan daawada anigu 5 sano ka hor. Hadda ma aqaan in laga saaray. Ogaada hadda Facebook iyo waxaana wuxuu ku leeyahay xidida waaweyn buu ku leeyahay. Hadda ani bogeyga oo kale video walboon daawado, aan video walboon soo geliyo, ugu yaraan 30,000 baa daawata. Fiiriya, 3, 2 bilood ka hor fiiriya videoyada, fiiriya, waa 100,000, 80,000, 70,000. Haddana macnaha anoo og inay 30 ku daawatay, systemka wuxuu qorayaa 2,500, 3,000, 1,800 baa daawatay. Shaquu ku leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa, ma doonayo cid ka hadasha danta Soomaaliyeed ee deegaanka, ma doonayo maaragtay cid ka hadasha shacabka Soomaaliyeed difaacooda, musuq maasuqa iyo dadnimo xumada uu isagu hadduu Ilahay kuu roon yahay xafiiskan Jigjiga la joogo uu deegaankii kharaabiyey, deegaankii waa u baabiyey ninkani. Hadduu Ilahay idiin roon yahay, isaan idiin sheegay, shirkadihii ugu waaweynaa ay Ogaadeen lahaayeen waa u baabiyey. Waxgarad Ogaadeen ma ogtahay oo system macnaha economic warka iyo hadduu Ilahay kuu roon yahay dagaalka dhaqaale uu ninkani kula jiro macnaha ka hadlaya ma lahan. Waxaad kaloo ogtihiin wariyaashii deegaanka kasoo jeeda xataa sida kan Jaamac Galla la yidhahday, kuwan SSTV la yidhahday, waxaasoo dhan lacag buu qaybiyey oo lacag buu ku qarraqay. Nimankii awal gurbaanka tuban jiray berigii Cabdi Ilay joogay ee waashay ee wax walba aad ogtihiin waxay samayn jireen, hadda Mustafa kama hadlaan. Waayo Mustafa wuxuu sameeyey isaga ku kacsanaya kaan ku kacsanaynba intii Ogaadeen ahayd buu soo urursaday, jawaano lacag uu loogay. Jawaano lacaga markuu u dhiibana wuxuu yidhi: "Anigii dowladdeeda ha ka hadlina, meelihiina ku meeraysta." Qaarkood xataa waxaad arkaysaa inay Axmedoobe toos uga yimaadeen. Axmedoobena haddee waa nin dantaa kuumade ee kuumadahana Soomaaliya waa lagu dulmiyey. Anigu saan idiin sheegay dhowr jeer, waamaan ka shaqayn jiray 92-kii intaana Maraykan tegin ka hor, aad baan u kala qaanaa dhulka. Kolka ninkani waxa weye jiritaankii hadduu la idiin roon yahay beesha Kuumaday, Absame iyo Ogaadeen iyo cid kasta iyo Jidwaaq iyo Soomaali iyo Dir iyo Daarood iyo Saaq ayuu ninkani, Hawiye ayuu ninkani jiritaankeenu khatar ku yahay. Ninkani nin fayow ma aha, ninkani waa nin jiran. Qof jiranna in horjoogo laynooga dhiga maaha, waayo dhibaatadu inoo keeniyo waxaaba laga yaabaa hadduu Ilaa idiin roon yahay in wax walba laga saxeexdo isagoo hadday muyo cabsay aanu ma aqaan. Saasay ogaadeen, saasay yidhaahdaan. Laba kiis bay dhaheen isagoon ka tuurin, macnaha ma caafimaado. Wallahi ma aqaan, waxba kama ogi waxaas anugu. Hase yeeshee say tahayba ninkani waa cadow deegaankan, horumar uma ogola. Deegaankan hadduu Ilaa idiin roon yahay in shirkado Soomaaliya dhismaan ma ogola. Waxaan oo dhan wuxuu samaynayaa in Soomaalida lagu waxyeeleeyo deegaanka, in Soomaalida waxa weeye macaluul hadduu Ilahay kuu roon yahay macamala la geliyo. Waa man made disaster waxaa la dhaho ama dhibaatooyin uu abuuray. Fiiri hadda waxaan idiin sheegay dhowr bilood ka hor markaan joogay magaalada Qabri Bayax, jidka dhimaa googaan yahay. Weli ma marteen jidka Qabri Bayax iyo Jigjiga u dhexeeya? Bal fiirsada, boolaha ka dilaacaniyo macnaha waa duleedkiisii, waxba isu uma jiraan dhulkan aan ka hadlayo. Meeshan uu madaxtooyadu joogay ee uu wasakheeyey ee uu nijaasiyey ee uu jaajuusintiisii Jarar ka soo buuxiyey uu maaragtay keenay. Jaajuusiintaasaan ku xusustay dhaantadan la yidhaahdo maaragtay jaajuuska Jarar, cid maaragtay nala jafta waan u jeelanayn. Ninkii dhaanta ka soo sameeya kharashkiisa anaa qaba, waa qofkii soo sameeya wey, laakiin waa inaadan ereyadii anaa kuusoo qori doona, waxaan kuusoo qorin baad samayn doontaa. Hadda qaar baan u diray, waan arkayna hadday ka soo sameeyaan oo dadnimada leeyihiin. Kolka waxa weeye macnaha ninkan jaajuuska ee Jarar inaga soo booqday ee deegaankii kharribay, haba yaraatee wax anfaca iyo horumara deegaankan uma soo wada aan ka ahayn dhibaato, bal iska badaaye. Waxaad arki doontaan mar dhow isagoo deegaankii oo dhan saxeexay, isagoo deegaankii oo dhan Hadduu Ilaah idiin rooya akhyaaray maaragtay wareejiyey oo gacmo kale ee ku wareejiyey oo ummado kale u qaybiyey. Macnaha kani waa cudur laynagu soo tuuray. Waxaanad ka aragtaa in Mustafa Cagjar uu cudur yahay. Waxa weeye odayaashii Adiis joogay markii ay ka hor yimaadeen, isagana kuwiisii buu xaabiyey. Odaygana dee oday maane kan dhalinyarada ee maaragtay siyaasiga ee Garaad Kulmiye la yidhaahda, isagu dhaqan ma mateli karaba, dadna ma kala yaqaan, wax ma kala yaqaan. Abigii maalinka dhawada arkiisay uu hagsiinayay saas oo kalea. Hadduu berri ra-iisul wasaare Abiy warqad soo tuuro uu yidhaahdo magaalada Jigjiga Oromiya lahaan jirtay, Oroma lahaan jirtay, annaga askale u malayn maayo ninkan la yidhaahdo Kulmiye Maxamed Dool inuu ka hadli karo. Dadnimadaa iyo xiniyaha ragnimada ma lahan xataa uu dhulkiisa ku daafacdo. Wallaahi wabilaahi inuusan ka hadli doonin, juuq ma dhihi karo. Anuma aqan garaadkan iyo miyaan lagala seerahay, garaadka miyaa la taagay talow? Nimanka Amxaaradan Tigraana moogtahay, oo nimanku waa yuhuud madowniyo, waxaan way ku dhaqmaan sixirka moogtahay. Hadda ka horba nin baa wuxuu ku yidhi magaalada Jigjigaan tagay, madaxda dhan waxay leeyihiin buu yidhi wax sixran. Waayo waxaa lagu leeyahay tababarka ee kuliyadda tababarka ee lagu leeyahay adigu say tahayba dee waxa weye garaadkii macnaha hawshiisu waa gabay. Sida ugaaska Cawliyan sheegan, wuxuu yidhi berigii Cabdi Iley joogay yaan la hadalay oo ku niri garaad oo asaas. Markaasuu yidhi buu yidhi Jigjiga kaale, Jigjigaan idii keeniyey. Markaasaan ku niri buu yidhi ma inaad naxidhaa rabtaa? Macnaha say tahayba dee waxa weeye fiiri, Soomaalida hore u sheegtay, waxaa la yidhi rag ragaa la yidhi rag raga ma dhalo. Macnaha nin raga oo boqor oo khatari nin raga ma dhalo. Waa arrin mucjiso ah moogtahay. Macnaha haddii la tababaro uu keeni karaa, laakiin say tahayba garaadku waa ku fashilan yahay. Haddii hadda Abiy Axmed warqad soo tuuro, saan idin carbaabay, berri uu yidhaahdo magaalada Jigjiga Oromiya ka tirsan tahay, ka hadli maayo. Waxaanan ognahay in hadda meeshii Xaado la ohan jiray oo jilibkan reer Garaada ama reer Farax oo isaga jilibkiisa ugu hooseysa inay qoladan jilib qoladan Jaarsa la yidhaahdo oo iyagu maaragtay ah Soomaalida madaxa laga xadiniyo, Soomaalida la khiyaamay weeye, Oromaalatiin baa lagu sheegayey. Waxaynu ogeyn Jaarsaan la hadlayaa, Jaarsow dad Soomaaliyaa tihiin, qabiilada idinku jira oo dhanna waa Soomaali. Nimanka Oromo la yidhaahda, qoomiyadda Oromo la yidhahda, Soomaali ma kala jecla. Waxaan kaloo idiin sheegaya qoomiyadda Oromo la yidhaahdo, Oromo dhul bay rabtaa, dad ma rabto. Oromo dhul bay doonayaan, dad ma rabto. Kolka haddii aad dhul Soomaaliyeed ula tagtaan nimanka ood dhul Soomaaliyeed ku wareejisaan, waxaad ogaataan baabuur inta laydinku raro yaa wallaahi awaasa laydinka tuuri doonaa, meelo kale laydin geyn doonaa, dhul kale oo idaan aqoon, idinkana waa laydinka wareejin doonaa kan si markaad tacadiga iyo gumaysiga iyo dhibka aragtaan aydaan Soomaalida kale u raacin. Kolka dadkan macnaha Soomaalinimada cadow ku ah, waxaan leeyahay waxba ka faa'iidi maysaan. Mar kale haddaan ku celiyo, qoomiyadda Oromadu dhul bay doonayaan, bad bay rabaan, deked bay rabaan, but actually iyagu dad ma rabaan. Kolka qabiilka Soomaalida u orda ee maamul xumada Jigjiga, waan ognahay maamul xumaa ka jirta, 30kii sano lasoo dhaafay waa ka jirtaa. Dadka maaragtay qaab daran oo hal qabiil u badan oo Ogaadeen la yidhahda iyo badankood wada ahaayeen, qaarkood maba kala yaqaanaanba, qaarkood maba kala yaqaanaanba. Macnaha Soomaalida xataa deegaanka ma kala garanayaan, qabiil baa gale. Cabdile baa waxaa la yidhi 7 korneyl ayuu dalacsiin uu siinaya baa la yidhi. 7 korneyl oo Nogob iyo dhulkaa laga soo qoray, Erar iyo saas ayuu dalacsiin siinay. Marka Cabdilena nin qabiilka si xun ugu dhaqmo waa aadna uu kala yaqaanay, soo mogi? Macnaha cuqdad fiiri hadda isaga weliba jid waa isaga dhalay, soo mogi? Laakiin macnaha dadka badan wuxuu ku jiray isagu naftigiisu qabiilka si xun ugu dhaqma, waana waxyaalaha cadaalad darradu sameeyey, waxyaalaha silica nolosha adduunka u keenay ka mid tahay, soo ma garataan? Waxaa la yidhi nimankii marka la keenay yuu weydiiyey baa la yidhi dadkii. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi kani waa qoloba. Waxaa lagu yidhi waa iskuul Erar Nagoba oo dhulkaasa. Markii waxaa la yidhi raggii lix, raggii toddobada ahaa, waxaa la yidhi hadduu Ilahay ugu roo yahay afar baa noqday baa la yidhi Abiskuul, labana bartiray noqdeen. Kii toddobaad baa Ogaadeen reer Cabdullah noqday. Macnaha waa aqoon dar, macnaha moogta haddii nimankaas korneylada ahaa, waa sheeko dhaba wallaahi, dacaayadiga ma aha. Haddii nimankaasi markii hore ogaan lahaa inay lix nin Abiskuul tahay, muusan keeneen. Marka waxyaabaha ina haysta waxaasoo kale, halkii la doonayey maaragtay akhyaaray in dadka lagu abaalmariyo oo lagu jiseeyo, maxaa taqaanaa iyo maxaad qaban kartaa, geesinimo intee leeg baad leedahay, dadnimo maxaad leedahay, maxaad kala wadi kartaa, wixii oo dhan waxaa laga dhigay qabiil. Hadda ina Cagjar waad aragteen, ciidamadii deegaanka oo dhan macnaha waa jilibkiisa oo sarreysaa, soo wax garateen maaha. Hadda kii Garfaydhuubu ku kacsan yahay, malaha uu doonaya inuu soo xiro ama uu adliisu shaqada ka uu maaragtay shaqada ka qaado. Say tahayba way ka tafan tahay.
Waxaan kaloo arkayna qoraallada kuwa ina Cagjar macnaha kabaqaadka u ah inay sheegeen macnaha Garfaydhe inuu hantidii lunsaday, in meeshii dhan qabiil ka dhigay. Hadda waa isla iyagii uun wixii dhan la kala bedelay, wixii dhan saa lagu sameeyey. Wuxuu doonayaa Mustafa Cagjar xumaantii iyo dhibaatadii uu deegaanka ka galay inuu kan uga baxsado. Barnaamijkii ama habeenkii ugu dambeeya mise waa labadii ka horreeyey, ma aqaan mid ay tahay, waxaan idiin sheegay in ninka la yidhaahdo taliye Gafaydhe uu aakhirka Mustafa Cagjar dili doono ama uu xiri doono. Ka warrama hadalgaas soo ma aynimayo markuu baalaanay maya. Khiyaamada waxaan aqaanaa dadka bahdilan. Fiiri taariikhdan barta anugu. Nimankii Romanka waxay samayn jireen markay gobol qabsadaan, waxay samayn jireen qof waxa la yidhahdo consular. Consular waxa weeyaan macnaha waa horjoogo, waxay maaragtay inagoo nidhaahno oo kale. Marka qowmiyad markay qabsadaan ama dal qabsadaan, dadka bahdilan ee hadduu Ilaah kuu roon yahay iska xaqiraan jiray, ama xaqiran dabiiciya ku dhacay ama xaqiran kale oo maaragtay shaksiyana ku dhacay, say tahayba dadka nolosha ka dhacay ayaa ay madax ka dhigi jireen. Kadibna kuwii hub iyo ciidan intay siiyaan bay oran jireen, kuwii idin gumeeyey gumeeye oo ka argoosta. Kolkaa ina Cagjar waa nin aaminsan macnaha inuu dulmiis kusoo dhacay, walaalkii lagu horday, waxyaabaha dee shaksiyana. Fiiri, macnaha wax adiga shaksiyan kuu gaaray inaad ummadda dhan u eedaysa maa moogtahay. Kolka ninkani macnaha waa saas oo kale, waa la akhriyey. Haddii waxaadna ogaataa dowladda Itoobiyana 3000 oo sano ayuu faylalkeedu meel yaalaan, iyo iyagu waxa hawiyaan Xamar oo kale aad moodaysaay oo magaalo intay billiqaystaan oo qabsadaan caasimadii dalka, archive-kii dowladda iyo wixii dhaqanka dowladda, taariikhdii waddanku la gubayan. Iyo Xamar anaa joogo akhre la weydiin 1991kii, soo mogid maktabadii bay galeen qaranka, way gubeen libraryadii waaweynaa qaranka oo taariikhdii heshiisyadii Talyaanigu dhigay markuu waddankaa yimid, ninkii la odhan jiray Siciid Barqash kasii horreeyey, macnaha ilaa iyo xataa Ibnu Batuuta beriguu tegi jiray dhulkaas, wuxuu kusoo arko dhan baa yaallay, way gubeen. Qaarkoodna sigaarkii tubaakada ku duubanayeen. Marka dadkan Soomaalidu waa dad reer guuraaye, dad dowladnimo iyo waxaani nidaam yaqaana maaha, dad tacliin jecel ma aha. Aniguna hadda intaan bugaa qorayba niyo Soomaalidiiba waa nacay. Waxani waa dad hooseeya, waa low level dada, wallaahi in yar baa ka fayow. Waana sababta deegaankeenna markaan nimaadno oo kale madaxdu ay had iyo jeer u tahay dad low life ah, dad aada u hooseeya, waayo majoritygeenna ayaa qabiil iyo qurunkan ku jirna. Hadda fiiri, hadda Ogaadeenkii laandheeraha deegaanka sheegan jiray ee magacooda deegaanka yiri Ogaadeen baa la yidhahdaa, Diridhaba mayna Ogaadeen ka tirsanayn saa tidhaahdeenba? Macnaha waxaad tidhahdeen Diri Ogaadeenba waddanka la dhahaa. Marka Diridhaba mayna magaalo muhiim oo very important city in Ogaden region ka tirsan mayna ahayn? Fiiri, iyaga baa iskhilaafaya. Okay, hadday saa yidhaahdeen, maxay uga hadli waayeen oo u dhihi waayeen Abiyo waad ku khaldantahay arrinta ayada? Maxay ugu cidleeyeen Ciise iyo Gurguriyo beelihii kale Soomaaliyeed? Maxay ugu cidleeyeen? Fiiri, waxooda dhan waa hadal, waxooda dhan waa riyo. Gobol ay 100% degaan ma jiro, Soomaali o dhan baa la degta. Arrintaa waa ku fashilmeen. Waddankan Soomaali o dhan baa degta. Waxaan Soomaalinimo ku weynana wallahi inaynaan qabiil ku helayn. Waxaani waa isla weynihii kibir. Fiiri meesha Majeerteen in la yidhahdo, moogtiin eed maqasheen, Boosaasiyo bari ma aha niyow, Boosaasiyo bari ma aha. Magaalada Boosaaso la yidhahdo, moogtiin, jilib Dishisha ugu badan oo Majeerteen Cali Salebaan iyo Ciise Cali Salebaan iyo Cismaan Maxamuudka waxaa uga badan Dishishe. Okay, iyo Baargaaliyo boqortooyadii Cismaan Maxamuud ee halkaa joogtay lama yidhahdo Majeerteeniya. Majeerteeniya mataqan waxa la yidhahdo Majeerteeniya waxaa la odhan jiray taariikhda magaalada Hubiyo oo ah dhul Habargidira. Waa dulmi, soo ma aragtaan? Ilaa Ceelbuur ilaa dhulka ayaa Majeerteen la odhan jiray. Nimankana Majeerteenkuna waxa weeye maadaama dadka Soomaalida ka hor ilbaxeen, advantage bay ka qaateen. Mar waxaa jirtay dowlad waddanka Soomaaliya 48 degmo ah, 40 ka mid a Majeerteen baa xukumi jiray. Meesha Afmadow la yidhaahdo oo nimanka Ogaadeen adu Maxamed Subeer baa la yidhahdaa, laakiin anu waan ka shaqayn jiray, moogtahay. Nimanka reer Xirsi la yidhahdaa dega saddexdan shanta jilib ee reer Xirsi, aduu saddexda waaweyn yaa dega, iyo de ciddii kale Absame ee la jooga. Meesha Suldaan Cali Sonkor la yidhahda jiri jiray iyo awowyadii oo waddanka Waamo ka ahaan jiray. Garaadka Waamo waa xagga, waa reer Warfaa weeye, waa reer Cabdulle. Marka nin Majeerteena ayaa meesha Afmadow la yidhahdo ka ahaan jiray, hadduu la ku rooyahay barasaab. Marka tiibaa ilaa hadda laga kari laayay, waana sababtay Xamse u qabsadeen. Marka niyo waxaan ku keenay dadnimo xumada Soomaalida ee macnaha aan ku xukuma anigu keligay baa saasa, magacayga qaado ha noolaan. Waxyaabaha ay gumaystayaashu ka faa'iidaysteen doqonnimadaas ayaa ka mid ah. Waana runaantii waana wax mataqaanaa doqonnimo ah, waa nacasnimo aada u weyn. Haddana Abiy Axmed waad arkayseen. Fiiri, adduunka ninka siyaasan Abiy waa yaryahay wallaahi. Oromadani ma fahmayaan, kani waa kii cirka geelin lahaa dayax hadday wax fahmayaan, laakiin hadda iyaguna Soomaalida bay kasii hooseeyaan, moogtahay. Hadda bilmatalan ceelashii daalkii wixii dhan markuu sharciyeystay, wuxuu yidhi si aan Ogaadeen si aan u kicin, wuxuu yidhi ceelasha shidaalkii Ogaadeen Okay, horaa loo dhihi jiray ceelasha shidaalka Ogaadeen, soo maaha? Ma waxay ka baryayaanba intiiba maalin kasta la qaylinayeen saas yiri. Sug, fiiri, war biyo shub aadniyo biyo qabo waa laydinku shubay, ma fahmaysaan idinka. Fiiri, waddankani teg, moogtay meesha Maraykanka la yidhaahdo waa 50 state, soo maaha? 50-kaa state miyaad ogtihiin 27 ka mid a waxay wataan magacyadii dadka laga qaaday ee nativeka ahaa? Minnesota, hadduu la kuriya, Alaska, Wisconsin, Iowa, Utah, Arizona, Texas, waxaan oo dhan waa magacyo qabiila, waa qabiiladii ay tirtireen Indian nativeka ahaa. Marka magaca been haddaad lagu dhiibo, waa warqad cad oo kaleo lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo macnaha wixii dhan waa lagaa qaatay, magac baa lagu dhiibay. Taasna uma baanin. Waxaan doonaynaa Ogaadeen inuusan tirtirmin, aysan doqonnimo la iman, ay Soomaalida deegaanka la midoobaan oo dad walaalo noqdaan oo maskaxda iyo caqliga Alle u soo celiyo. 77-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay ula tageen magacan Ogaadeen, haratibu ku dhuftay. Jabhaddana iyagaa u badnaa. Waa sababta uu uga qaaday odaygii Bartire Timacase, hadduu la guruyay guddoomiyihii jabhadda Soomaali Galbeed looga dhigay. Wuxuu yidhi: "Caqli kuma socotaan idinku, caqli kuma socotaan," buu yidhi, "lugaad ku socotaan, orday dhaafa." Kolka anigu macnaha am favor ama anigu waxaan jeclahay in qowmiyadaha Etoobiya nabad ku wada noolaadaan, maaragtay, hadduu la guriyo xasilooni walaalnima ka dhacdo. Dadkana Oromadana haddii macnaha DNA da casriga iyo waxaan casriga, qabiilo badan oo Soomaaliya waxaa jira Oromiya ku jira, qabiilo Oromana asalkoodu Oromahaana Soomaali way ku jiraan, waana kuwa maanta dhibka nagu haya. Waa dadkan dadkooda way yaqaanaan, laakiin innaga baa dayacnay. Marka waxaan jeclahaa dad Soomaalidu iyo qowmiyadahan dariskana sida Cafarta iyo Oromada oo la yidhaahdo Kuush baad isku tihiin, laakiin Soomaalidu taariikhdu fiiri. Anu librariga Asir baan tegey, Soomaalida taariikhdeeda, qowmiyadda Soomaalida Bunta la oran jiray. Anigu waxaan rumaysanahayna fikradihii hore la sheegi jiray oo ah xataa Oromada naftigeeda in badan ayaa Soomaali ka farxantay. Soomaalida waxay jiraan 12,000 oo sano. Soomaalida ummadda ugu fara badan waxay kasoo farxantay qolada la oran jiray Reecaad. Kuwii gaalada waa la haligi, kuwii muslimka weeyaan, waana kuwa xabaaltiiriya iyo ceelashan waa lagu yidhaahda xoog badan iyo waa dadku sheegay, waana dadku Ilahay Qur'aan ku sheegay, uu yidhi subxaana wa tacaala: "Waidaa badashtum badashtum jabaariin." Macnaha dad markaad duushaan dadkay ku durdurin jireen dadkay yidhi weeyaan. Soomaali in badan baa kasoo horjeeda. Bilmatalan ereyga ree caad, caad oo kale dee waa magac Soomaaliya, waa caadow. Carabigana waa saas oo kale, Carabigana waxa soo noqnoqda ayaa la yidhaahdaa. Kolka macnaha waxaan inkastoo rumaysanahay macnaha waxaan inay Bunti yihiin, haddana say tahay macnaha Oromadani in badan oo ka mid a waa Soomaali, laakiin nabad lagula noolaado. Laakiin Oromadii waxa weeye waxay noqdeen maaragtay sidii libaax macnaha dhiig dhadhamiyey. Kolka waxay doonayaan waxa dhan inay qaataan. Arrintaasna imperial bay nagu soo wadaan, boqortooyo rabaan inay nagu samaystaan. Innaguna waxaan nahay deegaanka dadkii la marayey. Kolka waa sababta aynu u baahannahay inaynu empowerment waxa la dhaho ama aynu awood siino, awood buuxda waa inaan siino hoggaanka dhaqanka. Waayo hogaamiyaha dhaqanka looma hanjabi karo. Qabiil baa meesha keensaday, qalin iyo dowlad iyo baarlamaan iyo doorasho iyo xisbiga BB baan ahay midna muusan ku iman. Kolka iyaga way adag tahay inay hogaamiye dhaqan ay dowlad Etoobiya cayriso ama ay xiraan, waayo halkii hogaamiyada kumanaan boqolaal haddayna malaayiin hayn ayaa ku xiran. Kolka waxaan u baahannahay odayaasha dhaqanka inaynu awood siino. Odayaasha dhaqanku waa kuwa keliya ay naga daafici karaa boqortooyadan Oromiya ee khatarta ah ee haddii la kuuroyahay jaajuusadii deegaankeena sida Mustafa Cagjar oo kale adeegsanaya. Kolka haddii macnaha Oromadu ay nabadgelyo walaalnimo nagula noolaadaan, waan soo dhaweynaynaa. Haddii dhiig dambe oo daati iyo violence uma baahni. Anigu anti violence aan ahay. Wax kasta waxaan rumaysanahay nabad iyo xasilooni in lagu dhameeyo. Haddii maaragtay qabiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya jooga, bilmatalan Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo Isaaqu, haddii yidhahaan Saylac baan siinaynaa, haddii innaga shaqadeen ma aha, waa dad naga madax bannaan, moogtahay. Okay, ha qaataan, marina waan u samaynaynaa ay maraan. Laakiin innaga deegaankeenna in haddii Ilaah kuruya cagta lagu sii qaada ma aha, in maalinba in yar laynaga goosto ma aha, in ku daba dhilifa haddii Ilaah kuruya sida in Cagjar oo kale oo damiir laawa oo hantidii deegaanka halkuu shacabka wuxuu ku qaban lahaa qaarna ka dhiga wuxuu jeebada ku buuxsado ama uu saaxiibadii sida kan Xuseen Xaashi Qaasin oo kale la dhaho uu u dhacay ay wada qaateen oo hawada lagu dubtay, Nairobi iyo dibadda loo saaray, hantidii deegaanka dhan dibadda loo saaray, deegaankii baktiga dadka xalaalaniyo soomay arag. Guryihii Jigjiga oo dhan waa for sale. Maanta ugu dambayso midin la hadlayey shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee guryaha Jigjiga, uu yiri: "Niyow, intaasoo guri baan ay xaysiin may samayn." War waxaan in Cagjiriyu kaala wareegin, horta kaga tag bogayga, ciddaan ku ammaano way maqan tahay, maalinka dambe ka tag. Anu xaq baan ka hadlaa, ma ogtahay? Meeshaan lacagna kuma helo, cidna darajo kuma siiso, Ilaahay dartii baan u hadlayaa. Kolka macnaha waxaa dhacday marka macnaha nimankani waxay tuseen inay Geeska Afrika samaysan karaan boqortooyo ay leeyihiin. Mid baa maalin social media arkayay oo yiri Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy markuu hadlay qowmiyadaha Etoobiya, Soomaaliya ma soo hadal qaadaba, waayo wuxuu naga dhigay dad Oromo qayb ka mid ah. Innaguna dadka iyaga waxaynu af Soomaaliga barnay. Fiiri, af Soomaaliga innaga qaab aan dhehe fartan Laatinka ee lagu qoray Soomaaliga ee usoo dhow Soomaalida bartan iyo raadiyo ugu horreeyey la oran jiray Raadiyo Afaan Oroma Muqdishoa looga furay. Somow odaygaa safiirka bartira iga sheekeeyey waxaan oo dhan. Marka dad aynu soo saarnay yaa maadaama innagii aynu maaragtay kala qaybsannay, dad ina burburay, ururo xag jir ayna heleen sida ONLF oo kale, xag jir bay ahaayeen. Hadday dhab ka tahay halganka Soomaali oo dhan bay keensan lahayn. Waana sababta iyagu ilaa hadda ma fahansan in nacab yahay moodaan. Waa macnaha excuse uma sameynay, anigu iyaga taageersanaa markii Puntland dadka lagu qabtay Somaliland. Laakiin haddii markaad meel kasta Ogaadeen la marto, kama Jeerteenay dhaafu ku dhigi, ka Isaaqna Isaaq dhaafu ku dhigi. Majeerteena Isaaqna waad ogtahay deegaanka haba ku kala bataan, wayna la degaan. Kolka siyaasaddan ah in jabhaddan ONLF lagu hergeliyo, Ogaadeen lagu dhameeyo, Isaias Afwerki wati ninkaa Isaias Afwerki la yidhaahdo Ogaadeen wuu ka dhaansaday, laakiin iyagu ma fahmayaan, mar kaley garan doonaan. Waayo ninkani xataa sooma ogid xeer hoosaad waxaa jiray uu nimankan ku xukumi jiray, uu yidhi Soomaali Galbeed iyo waxaa Soomaaliya laydinkama maqli karo. Xataa ereygaa galbeed hadduu dhimayo uu meel kale ku dhisan yahay, deniin association magaca Soomaali kamay tageen. Waana waxyaabaha jabka u keena weeyaan. Waayo gadaal bay ka ogaadeen realitygii. Badankoodna dad maaragta Soomaaliya wax ku soo bartay, waddanka iyagoo 5 jiri ka tegay bay ahayn, dad cilmibaaris sameeye may ahayn. Maynu ogeynba macnaha Ogaadeen ha dhul bato, laakiin gobol Ogaadeen 100% dee deegaanku ma jiro. Taana waxaa kasii daray caasimadii magaalada Jigjiga Jidwaaq baa la geeyey, kadibna kuwo kale Ogaadeena oo iyaga nacab yaa madax looga dhigay, birtaa laga aslay. Kolka akhyaari waxa waaye deegaanka waxaan u baahannahay midnimo Soomaaliyeed baynu u baahannahay. Midnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed keliya ayaa akhyaaray deegaankeena deeqda. Waxaana midnimo Soomaaliyeed ahayn wallaahi inaysan waxba inoo tarayn. Xaalad khatara ayaa adduunyadii gashay. Adduunkan maanta jira, systemkan lagu shaqeeyo ee UN tale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa leh, waxaan oo dhan leh, ee World Bank leh, ee IMF leh, waxaa la yidhaahdaa macnaha waa systemkii ay sameeyeen dowladihii guuleystay dagaalka labaad markii Hitler jebiyey kadib. Shantii dowladood ee guuleystay dagaalka labaadna waxay kala ahaayeen: number one, United States of America, Maraykanka, oo ah Maraykanku meeshuu super power ka noqday ee uu kala wareegay boqortooyadii British Empire-ka yuu kala wareegay, soo maaha? Lacagta Maraykanka waa private, qoyska iskalana waxay degan yihiin Ingiriiska. Kolka British Empire-kii waxaa bedelay American Empire, soo maaha? Laba soo maaha? Iyo Frenchka iyaga oo Hitler ku galgashay. Faransiiskuna iyagu waxaa la yidhi weakness bay, daciifnimay u leeyihiinba, Jarmalka iskama qaban karaan. Waa sababta Jarmalka cagta loo geliyay. Ilaa haddadan waxa weeye ciidamo kumanaan Maraykana jooga Jarmalka iyo Jabaanka, Talyaaniga. Sharcigii dagaalkii labaad baa lagu haystaa. Kolka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, hadduu la idiin roon yahay, maaragtay Soviet Unionkii, afartaa waddan bay ahaayeen. Iyo adigu kuwo kale oo la isku dardaray oo sida quwad shanaad waxay noqonaysaa macnaha Canada iyo New Zealand, waa English speaking waddamada la dhaho, saas oo kale ah British Commonwealth loo yaqaan. Marka Sovietka 91-kii baa laga tuuray, kuwan kale adduunyada haystay. Marka waxaan u malaynayaa, macnaha malaynayaa maaha keliya dowladaha systemka meel baan u socdaay haddaad waxyar samey yeelataan. Waxa weye dowladaha systemka samaystay, systemkii ay dagaalka labaad sameeyeen oo adduunyada lagu xukumayey oo United Nationka iyo veto wixii dhan lahaa iyo doonayaan inay baabi'iyaan. Waxay rabaan system cusub inay sameeyaan. Kolka system cusub intayna samayn, waxa weeye akheere, adduunyadii baa yacni la isku fasaxay. Tusaale ahaan, waad ogtihiin 2022-dii in Putin uu Ukraine iska qaatay, Crimea gacanka ereygii uu iska goostay, wuxuu rabo uu sameeyey. Saas oo kale dagaal ay ku qaadeen NATO-na hadda nuclearka ugu dambeeyu waxba lagama qaadi kara, soo ma ah? Marka adduunka haddii wuxuu Hitler samayn jiray, macnaha muruq weyn hadday timaado, ummado badan baa baaba'aya, soo ma ogid adduunyada? Kolka Maraykanka hadda waad aragteen, wuxuu ku kii Trump baa wuxuu ku leeyahay macnaha Nigeria ayaan hadduu Ilaah kuu roon yahay ciidamo diraya, Muslimka Kiristaanka iyo kooxihii xagjirka ku laayeen. Waa beentii. Nigeria half half iyo Kiristaanka Muslimka waa isleeyihiin, laakiin kuwan takfiirigu iyagu ciddii kasoo horbaxdeen iyaga ahayd waa dilaan. Kolka halkaas isagu wuxuu ka raadinayaa, maadaama Israa'iil ay Kiristaan badan oo Caraba dishay oo Amerikaankan ku kaco layidhi Kiristaanka ma daafacdid, ayuu doonayaa inuu halkaa ku jeediyo. Waa benguur. Dhinaca kale Trump naftiga isagaaban Kiristaan ahayn, moogtahay? Waa koofiyad yarniyo waxaa dhana madaxda Maraykanku waa koofiyad yar, sida Mustafa Cagjar aan rumaysanahay inuu Orthodox yahay 100% si la sheegay, ama at least uu macnaha sympathizer uu yahay ama uu saas oo kale. Anu haddii maba kala jecel wuxuu kale yahay, Hadduu xataa reer Xayli Salaasi iyo reer Abiy hadduu yahay, waxaan jeclaa un inuu dadkan Soomaalida uu afkooda ku hadlo, uu cadaalad sameeyo, uusan dhaqaale ahaan la macnaha tirtimin, uusan tirtirin dhaqaale ahaan waxyaala u keeni saas oo kale ah. Marka Trump meeshuu socda waxa weeye waa Venezuela, laakiin ku qarinaya, waad arki doontaan. Venezuela oo rabaa inuu ciidamo u geeyo, laakiin wuu ka jeedinayaa. Waa sababtii Iiraan markii la duqeynayey wuxuu lahaa heshiis baan gelayna. Waa shaqadiis waxani ninkani real estate ama hanti maguurtaa, guryihii waxaasuu gadi jiray, weligiiba ugu shaqaysan jiray khiyaamada. Kolka khayaaraya systemkii dagaalka labaad ay nimankan galbeedka sameeyeen ayay doonayaan inay burburiyaan. Intaan systemka cusub la sameynna waxaa dhacday adduunyadii baa laisku fasaxay. Abiyna waan fiiri, Abiy waa nin wax bartay, waa nin aad iyo aad siyaasadda ula socda. Waa sababtuu doonayo inuu Casab ama Saylac ama Hobyo ama meel intaan system cusub iman inuu dafo. Tabar buu leeyahay maahanay horumar uu ka dhashay oo dad dee aan siyaasaddii aad u garanayna. Amxaaradina waa ku fahmeen filinkan. Fiiri, Amxaarada waa khatar. Haddee nin maaragtay ku sarab dowladda aad seed u siri Abasinia moogta waa Tigraha, kuwa 3000 san dowladda ahaa waa Tigraha, waa kuwa markiiba ku kacayo. Ninkan waxay arkeen inuu boqortooyo Oromaa ku dhisay, soo ma Amxaaradina waa kan. Marka niyow hadduu rabo haba qabsade, ileen Oromada 85% waa Muslim, waan taageeri lahayne, laakiin Soomaalidu iska daayo. Marka waxa weeye macnaha sababta uu rabo inuu Casab qayb la kaco, kan la kaco, laakiin dhibaatadu waxa weeye macnaha isku fasaxa la isku fasaxay. Waxaa laga yaabaa in innagana la go'aansaday in gobollo badan sida Faafan, City, hadduu la kuro Daawo, maaragtay gobolka Liibaan, maaragtay goboladan reer Cabdul u badan yihiin ee Nogob iyo dhulkaa dee intaa leega, maaragtay Erar iyo waxaasoo dhan galbeedkooda, Imey galbeed iyo gobolka Afdheer galbeedkiisa iyo Raasi, waxaasoo dhan xadka jira in lala kaco oo Soomaalida loo soo reebo 10%. Waxaan dhammayn Mustafa Cagjar taasuu ogol yahay, waadna arki doontaan qorshaha. Kolka waxyaabaha khatarta leh waa ka adduun cusub aa soo socda oo la dhis samaynaya. Adduunkii hore waa isku dhex daatay. Abiyina waa ogyahay, wuxuuna doonayaa inuu tolkii Oromaa cad culus u gooyo ama meel culus ay qabsadaan intuuna sistamka cusub iman. Waayo waxyaabaha hadda ay macnaha Yuhuuddu Israa'iil oo kala samaynayso mayna samayn karin 50 sano ka hor ama 30 sano, xataa 20 sano ka hor may samayn karin. Oo waayo Netanyahu xataa warrantii loo jiray waad ogtihiin, warqaddii maxkamadda adduunka nobody's enforcing, qof ma jiro ku fulinaya in ninkan lasoo xiro. Sidoo kalena Putinna waxaa lagu yiri macnaha carruureeda yar buu yuu hadduu Ilahay kuu rooyahay ayaa uu maaragtay aftuubay, saas waaran baa loo jaray. Waarantaa waxaa koofur looga dhigaya ama lagu daboolaya, lagu qarinayaa Netanyahu inaan la dhihin keligii baa dembiilaa. Nimankan waa khatar, siyaasadda ciyaaran meel kasta ugu jiraan. Kolka siyaasiyiinta Itoobiyana waxaad ogaataa waa Yahuudi madow. Haddaadan saa u fahmin arrintaada waa khatar. Abiy Axmed magaca muslim muslim wataa, hase yeeshee wuxuu yidhi macnaha Protestant baan xataa Orthodox maaha. Say tahay haddaanu dadka diintooda ma kala jecli, yoomal xisaab baan rumaysanay, qof kasta adduunyada wax ku camal fasho iyo aakhira la tegi, laakiin anu waxaan jeclahay cadaaladda iyo nabad ku wada noolaanshaha. Marka sababtaan u baahan nahay inaynu hoggaanka dhaqanka mar kale haddaan ku celiyo awood buuxda u siino inay arrimaha deegaanka ku yeeshaan oo ay xukumaan, waa waxa weeye si aynu uga hortagno khatarta nagu soo socoto oo ah dhul badan si aynan u waayin. Waayo dhulkeenna shidaalkii iyo oilkii iyo ceelashii waad ogtihiin meel kasta inay ku yaallaan, dahab baa ka buuxa, macdanta uraniumka ka buuxda waddankeenna, gaar ahaan gobolka Doolle iyo dhulkaas barigaa ee Galguduud la jira Soomaaliya xadka lale ilaa gobolka Qoraxay, saasoo kale Shabeelle. Sidoo kale waxa weeye mercuryga, macdan dee natural resource ghayrulcaadiya ku jira, laakiin innagii unfortunately siyaasiyiin ma lihin, hogaamiyaan dhaqan la waxbartana ma nihin. Odayaasha dhaqankaanu ma aqaan haddee waan la kala talin karnaa, waan fahansiin karnaa waxaan, laakiin markuu hore waxaa loo baahan yahay in shacab ahaan inagu deegaanka aynu odayaasha dhaqanka awood buuxda gelino, kalsooni gelino, dadnimo gelino. Saan hadda ugu mahad celinayo anigu shakhsiyan ugu dabaaldegayo odayaasha beelaha Ciise iyo Gurgure iyo Soomaalida kale ee la degta sida geesinimada leh inay ugu istaageen xuquuqdooda iyo dhulkooda inaan iyagoo soo jeeda la dhicin. Kolka odayaasha marka hore ugaasyadaas, Ugaas Mustafe iyo Ugaas Yaasiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu gubaabinayaa dadnimadaas. Waxaan rajeynayaa kuwan kale ee kuumade ee baktiga ee Mustafa Cagjar hoos jooga inay iyaguna damiir la yimaadaan. Sidoo kale anigu waxaan jeclahay hoggaanka dhaqanka odayaasha in awood la siiyo, in maadaama isku xirkii shacabka yihiin dowladda, in loo aqoonsado inay yihiin kaalin muhiima inay ku jiraan oo ay muhiim tahay in Mustafa Cagjar oo kale deegaanka la dhaafiyo. Waxaan kaloo aanu jeclahay in waxa la yidhahdo vetting Ingiriiska. Vetting waxa weeye ereyga macnihiisu waxa weeye madaxda intaan maaragtay jegal loo magacaabin, madaxweyne laga dhigin, wasiir laga dhigin, odayaashii dhaqanka ayaa soo ogaanay ninkan inuu Soomaaliya wadani yahay, daacada yahay, inuu Soomaalida jecel yahay, inuu nahay tuug.
Gaajiisan oo doonaya inuu xoolihii hantidii deegaanka boobo. Marka nin kastoo dowladda wasiir noqo ama saas, anigu waxaan rajeyn lahaa, maaragtay, in guri iyo gaari isagu permanent u leeyahay la siiyo haddii uu shaqadaa joogo ugu yaraan 2 sano. Sidaa darteed waxba musuq maasuqan jira, moogtahay, mushaar fiicanna ha la siiyo. Kadib uu ka maarmayaa marka inuu xado wax tuuganimo. Intuuna wasiir ama agaasimaan noqon, xataa gudoomiye gobol noqon, hantidiisa waa in la rajisgareeyo, intuu guri leeyahay, intuu gaadiid leeyahay, intuu lacag bangi u taalo, waxaasoo dhan, si hadhow auditka marka la sameynayo ay ku dhib yaraato. Laakiin waxaad moodaa hadda macnaha dad baahan baa iman meeshii dhanba waxaa laga dhigayaa niyo maaragtay meel geligelin saa loo maro oo saa loo dafo oo waxba ka jirin. Hadda reer Cagjar oo kale fiiri, fiiri, waa taajiriin, waa millionaire. Anigu kama xumi waxay xadeen iyo waxa kale, laakiin waxaan diidanahay dulmiga iyo xaqdarrada ay ku sameeyeen shacabkii deegaanka. Bilmatal magaalada Qabri Bayax waad ogtihiin inay tahay magaalada koowaad ee dakhliga gashay sanad miisaaniyeedkii dowladda taariikh Etoobiya ee lasoo dhaafay 2018-ka, kaalinta koowaad bay gashay. Haddana magaaladii biyo male, koronto male, laami ma lahan, iskooladii waxay kuraasi ay jabsantay, macnaha dayac baad ka jira. Xero qaxooti baad moodaan iyo magaaladii caasimadda ahayd waxaad moodaa xero qaxooti. Waana waxyaalaha ay reer Cagjar iyo waxaani maafiyadan meesha haysta ay ku taajireen, waa hantida shacabka ay dhacayaan. Marka odayaasha dhaqanka marka awoodda la siiyo, sharciyadan la dejiyo oo madaxda la qiimeeyo intaysan meesha tegin ka hor, si aynu uga badbaadno oon carruurteennu dhexal guur ugu dhicin, hantideenna maguuraanka deegaanka laynoo qaadan. In Cagjar oo kale waa dad daalimiin, uma baahnin kuwan oo kale. Kolka khiyaaray, mar kale waxaan codsanayaa macnaha inaynu kommentiyada ku qora odayaasha dhaqanka waa in awood la siiyo. Haddii odayaasha dhaqankeena awood la siiyo, kii xun waynu iska qabanaynaa, reerkiisa loo dacwoon. Waayo waxaad ogaataa macnaha suldaanka iyo ugaaska iyo garaadka iyo nabadoonka iyo saaso iyo dhammaantood waxay yihiin reer baa iskale, iyagu ma lahan. Kolka haddii uu reerkii uu ka dhashay uusan daafici karin ee uu xaqoodii gadanayo, waxaan rumaysana anigu in lagala wareego magacaas oo nin daacada oo dadkii u shaqaynaya oo daacada oon xatooye iyo waxaan u socon, qof muslina oo nadiif ah oo yowmal xisaab rumaysan in la keeno meesha. Marka Mustafa Cagjar isagu waa cillad ka mid cilladaha ugu waaweyn ee shacabka Soomaalida deegaanka haysata. Saan idiin sheegayna, macnaha ninkan damiir ma laha. Hadda oromadii uu isaga la jiray ee uu shaqaynayey ayaa hadduu Ilaahay idiin yahay soo fashilay oo yidhi oo ninkani 2018-kii markuu campaign ku jiray ayuu noo saxeexay, uu yidhi email aan dhehe meesha la yidhaahdo, meesha Mooyaale la yidhaahdo iyo Diri Dhaba, uu yidhi Oromiyaa la siinayaa. Warqadan uu la leeyahay maaragtay active hal maaragtay abti afti ama cod dadweyne hala qaadi iyo waxba kama jiro. Midda kale, xataa seed ku keentaa cod dadweyne hala qaado? Fiiri, cod waxaa lagu qaadaa meesha ay laba qowmiyadood degan tahay ama dadka meeshaa degan ay muran ka keena cidday raacayaan. Dadkan Mooyaale iyo Liibaan iyo Daawo degani iyagii baa habeen baan la soo taagan oo le anagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Marka muxuu ninkani mugdi u gelinaya dhalashadooda? Hadda ka horna waad ogtihiin Mustafa Cagjar inuu beesha Garre ee walaalaheena Soomaaliyeed ee deegaanka uu yidhi Soomaaliba maaha, luuqad kale ku hadleen. Waa jaahil, ma ogtahay? Waa wax weligiiba ciyaal suuq ahaan jiray. Lahjada Garrow macnaha Soomaaliya anu Qoryooley baan tegi jiray oo aad ugu badan yihiin. Lahjada Garrow waa lahjad ka mid ah lahjadaha qadiimiga ee ummadda Soomaaliyeed ku hadasho. Soomaalidu lahjado badan bay ku hadashaa. Lahjada Raxweyntaa ka mid ah, lahjada kale waxaa ka mid ah Tunnidaa ka mid ah, qolada kale Dabaraa la yidhahdo lahjad bay leeyihiin. Hadda waad ogtihiin Absamaha Waamo iyo Absamaha Jigjige iyo Qabridahar isku lahjad ma aha. Macnaha dad waana shan iyo lix bay qaarkood kala tirsadaan. Hadda kuwa maaragtay kuwa reer Warfaay oo kale ee jooga shan iyo lix bay kala tirsadaan ama toddoba markay ugu badan yihiin. Marka kani wax taariikh Soomaali yaqaana ma aha. Kani waa dabadhelif, waa nijaas, nin fiican ma ahan. Soomaalinimadii waa uu ku khamaaray, Soomaalinimadii waa uu ku ciyaaray. Kolka waxa weeye macnaha dadka saas oo kale akhyaaray uma baahnin inay madaxay noo noqdaan ama ayna matalaan. Haddii ay sii joogaan meeshaana dhibaataa nagu dhacaysa. Saan idiin sheegayna, adduunkan maanta waxaa la doonayaa nimankii westernka ahaa. Adduunka Ilaah baa iskale, ulul amri adduunka, ulul amriga cidda ka lahu lmulku walahu lamru walahu alxukmu walahu alxamdu, cidda keliya iskale waa Allah subxaana wa tacaala. Laakiin gaalo badan ayaa boqornimo sheegtay inay xukumaan. Marka nimanka westernku iyaga ayaa xukumaya adduunka 500-tii ee lasoo dhaafay, 100-kii sane lasoo dhaafayna kadib markii khilaafada muslimka ay jebiyeen, 100% iyagaa xukumayey. Iyaguna boqortooyada Americana boqortooyada Ingiriiska ka dhaxashay. Boqortooyada Americana ujeedadu waxay tahay in boqortooyadii Yuhuudda ee Cawrdajaal Baytulquds la keeno. Waa sababta ay u rabaan in maaragta dunyadu isgubto, la baaboo, wixii laisla dhici karo nuclear laisla dhaco, tirada dadka la yareeyo, kadibna UN-ta la baabi'iyo, kadibna maxkamad cusub laga sameeyo Jerusalem. Waana tay hadda u shaqaynayaan oo Trump u shaqaynayo. Soo ma aragtid Trump inuusan awood lahayn?
Oo Netanyahu waddankuu rabo gubaya. Xataa Qatartii Tarambiga 400 oo milyan oo baada diyaarad u siisay inta la gubaa lagu yidhi, "Tarambu, maxaad samayn kartaa?" Waxaana waa signal iyo fariin ay dirayaan in markoodii iyagana boqortooyadoodii ay kheyr maaragtay adduunyada ku xukumi lahaayeen inuu markoodii yimid. Kolka waxa weeye, Soomaalida waxaan rabaa inaan fahansiiyo adduunka cusub ee nimankan galbeedka ee waxaan dhisay ay sameynayaan. Waxa weeye, ka hor ummadba ummadba ummad bay cunaha qabanaya, ummadba ummad bay cad ka goosan. Soomaaliduna dadka waxay ku jiraan la bilqaysan doono. Kuwan Jamhuuriyadda iyagu daayiraha hogaamiya waad ogtihiin, ku kale oo dhinaca jar kale oo Hawiyaha oo Xasan Sheekh la yidhahdo loo dhiibay oo damiir laawaa. Kolka kan dhinaca jara, inagu dad dhintay ma nihin, waa noolnahay, aynu iska qabanno. Haddii kale dhibaato weyn baa nagu imaanaysa adduunyada cusub intayna iman. Waxaad arki doontaan Jigjiga iyo deegaanka, magaalooyinka iyo deegaanka oo dhan oo Oromiya lagu biiriyey. Arrintani way ka xun tahay wixii la odhan jiray gumaysiga Etoobiya. Etoobiya joogta waa Etoobiya, ciidamaha ka joogi jiray, laakiin dadka may joogi jirin. Amxaaradu namay haysan jirin, Tigruna nama qabsan jirin, laakiin kuwani waa dariskeenna. Guryahan iyo waxaan oo dhan ayay dhaxli doonaan, waxaan oo dhan bay dhici doonaan. Dhibaato weyn baa noo imaan doonta, waa dhaxal guur caadiyan iyo waxaana waxa kan jaajuuska nin Cagjarna hadday moogtiin deegaanka xataa wax kama dhistan iyo hantidiisi dhan Nairobi u geeyey. Marka isaga wax lama aha in intuu maaragtay deegaankii dhan Oromo ku wareejiyo, deegaankii dhan intuu gato, uu Nairobi u cararo, meelihiisaas kaga noolaado, kitaarkiisii, injidiisii, khamradiisii, wixii dee xumaanay dadku sheegaanba uu halkaa la tago. Kolka khatartii ugu weyneyd baan ku jirnaa shacabka deegaanka haddaan nahay. Waxaan doonaynaa maaragtay mar kale haddaan ku celiyo odayaasha deegaanka in awood loo siiyo. Odayaasha deegaanku waa inay fahmaan khatarta ay leedahay. Haddaad taqaana oday ugaasa ama suldaana oo dadka deegaanka ama garaada oo deegaanka dadka ka soo horjeeda, waxaan kaa codsanaya intayna daawanaysa inaad video u dirtaan, waayo khatar weyn baan ku jirnaa in meeshan dhaxal guur uu ka yimaado. Kolka odayaasha maaragtay Ciise iyo Gurgure waa mahadsan yihiin. Aniguna in muddo ayaan gubaabinayay oon lahaa xuquuqda inoogu istaaga meesha idinkaalay. Fiiri, anu waxaan rumaysanay, mar kale haddaan ku celiyo, dadku inay nabadgeliyo walaalnimada ku wada noolaadaan dhammaan qoomiyadda Etoobiya, laakiin qoomiyadna qoomiyad kale inay ku duusho anigu waan kasoo horjeeda ama ay qabsadaan. Sidoo kale ma ogtiin qoomiyadda Soomaalidu waa meesha keliya, waa qoomiyadda keliya ee maamulkooda iyagu ay leeyihiin ay qoomiyado kale ka shaqeeyaan ay yimaadaan. Fiiri, hal Soomaaliya Oromiya ma tigi karo, ma tigi kartaan, Afar ma tigi kartaan, Amxaara ma tigi kartaan, Tigray iska bada, dagaal baa ka socda meel, Sidaama ma tigi kartaan, Harari ma tigi kartaan. Hal qof oo Soomaaliya uma shaqeeya maamulada kale. Marka waa innaga, waa maxay sababta macnaha laynagu soo shaqo tagay innaga? Waxa weeye, waxa laynagu soo shaqo tagay waxa weeye jaajuuska meesha jooga ayaa iyaga marti qaadaya si uu Soomaalida u baadilo, waayo ina Cagjar waa cadow. Xataa beriga Cabdiile ma jirin. Macnaha saraakiil TPLF iyo EPRF ha joogaan deegaanka, laakiin qaabkani hadda maanta u weyn tahay oo ah in xataa wasaaradihii ay xogeynay waxa dhan ay qowmiyado kale la keenay, iyadoo gabar Soomaaliya joogto oo secretary noqon karta, iyadoo wiil Soomaaliya joogo engineer. Fiiri, dhalinyarada Soomaalida ee jaamacadaha ka soo baxda oo dhan waxa weeye waddanka Mustafa Cagjar baa ka cayriyey. Qaar uu Qabridahare geeyey qabiil ahaan uu caydhiyo iyo kuwa tahriibay. Xageed ku aragtay nin mastareeda oo tahriibaya, nimanyow? Waxaan oo kale weligan mayna arag. In Cagjar bay la socotaa. Taa kasii daranna, yacni wuxuuba sameeyey jaamacad Jigjiga, waad ogtiin inuu baabiinayo tii Qabridaarna Oromiya Maxaar uu kasoo buuxiyey. War ninkani waa cadow. Qolooyinka Qabridaarka wax u hadlo oo tacliin laho mayna jirin, oo anigu kuwa keliyan maqla waa kuwa caaya oo dhahaya ina Cagjar Madigaan buu ahaa iyo Idoor buu ahaa iyo waxaas waa cheap stuff, man. This guy is totally enemy. Ninkani waa enemyga, waa cadowga koowaad ee shacabka deegaanku leeyahay. Ninkan tirtir buu nagu haya. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Kani 100 jeerna waa idiin sheega. Xataa fiiri, xataa lama dhihi karo macnaha ninkani waa nin reesaaqnimo iyo wado. Hadduu iyaga wadaba, Soomaalida kale wuu jirnixi lahaa. Hadda ninka reesaaq u naxay, ree Cabdullana wuu nixi, Awliyahan iyo Bahgarina wuu nixi, Tolomogona wuu nixi, Maqaabulna wuu nixi, Jidwaaqna wuu nixi, Weyteen buu nixi, Soomaali o dhan buu nixi. Laakiin maaha kani. Kani waa cadow. Kuwan kale ee askarta uu reesaaq ka dhigtana waa dad isaga shaqaalihiisa uu ku adeeganayo ee dan kale uma wado. Kolka khiyaari, kani waa cadow lasoo diray. Waxaan rajeynayaa inaynu cadowgan isdhaafino. Gabadha kale maaragtay Masixiis la yidhaahdo waa geesiyad, waa gabadh Xaawataako oo kala. Ninkii waa i fashishay, social media dhalinyarada bay ku ceebaysay. Waxay tiri, "War waxaanad madaxweynaha haysaan deyn baaban ku leeyahay, waa heesaan u qaaday." Marka nin gabdhadeen iska bixin waaye, barnaamijka horaan ugu hadlay ku noqon maaye, miyayna hogaamin karaa? Kana khayaare waa baadilayahay kan. Ummadda Allah dhaafiyo. Mar kale iyo mar saxaad, mar afraad, odayaashaas hadduu Ilaah kuu roon yahay, Ciise iyo Gurgure walaaladeen waanu mahad celinaa, waa rag rag dhalay. Saasaan rajeynayna kuweenay deegaankan inay u hadlaan. In badan oo ka mid ah oo Garaad Kulmihi ku jiro kama rajo qaba anigu inay xiniyaha raganimada la imaan karaan, waayo Deep down bay ku jiraan ama maaragtay bilaacadii Mustafa Cagjar ee xaaraan cunka iyo biliqadiisii bay kula jiraan. Waa dhibaata taasi. Marka hase yeeshee say tahay, waxaan rajeynayaa in hoggaanka dhaqanku ay dad jira noqdaan oo ay mas-uuliyaddan Ilaahay saaray ee ah inay dadkan maaragtay iyagu mas-uul ka yihiin aysan khiyaamin. Dadkiina khiyaamina, dadkiina ha dhicina. Adduunyada meel kale oon ka tegayna ma jirto. Xagee tagnaa? Maqoxoti baan noqonaa? War meesha Maraykanka xataa fiiri, anu fiiri, anu ma rumaysni meel aan dhulkayga ahayn inaan hadduu Ilahay kuu roon yahay laygu aaso amaan ka dhaqo, ma rababa. Awal haddii dhallinyarnimo iyo macnaha in badanoo inaga mid ay dibadaha ina geysay, hadda dhulkeenni waa inaan kusoo noqono, dhulkeenni waa inaan dhisano. Lama huraan waxaa la yidhi cawska jiilaal. Kolka odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, dhulkiina ka fikira, dhalinyarada dhulkiina jeclaysiiya, tahriibka dhalinyarada ha laga yareeyo, dhalinyarada hala baro inay beeraha qotaan, inay xoolaha dhaqdaan. Camal magaalo iska socoto meelaha luqluqi sida heestu ay maaragtay waxba u tari mayso. Dadka waa in la baro shaqada madaniga, waa in la baro. Haddii aan dowlad xalaala haysano oo tuugan in Cagjarun ahayn, kulliyadda farsamada ayaa laga furi lahaa magaalo walba. Jigjiga iyo waa la badin lahaa, Qabri Beex baa laga samayn lahaa, Dhagax Buur baa laga samayn lahaa, Qabardaar baa la geyn lahaa, Goday baa laga furin lahaa. Macnaha magaalooyinka waaweyn oo dhan deegaan Wajaalaa la geyn lahaa, Wardheer baa la geyn lahaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay Hargeelaa la geyn lahaa. Haddii ma wax wadaniya ma haysano oo danaheenni ka fikiraya. Nin waxaan haysanaa jaajuusa oo shaqadiisu tahay seen Soomaali u khiyaamaa oon lacagna u dhaca, waxna u xadaa, oon sideen maaragtay Amxaare iyo Tigree kabahooda u baalasheeyaa. Waad arkaysa maalinkii dhaweed, hadda berihii dhaweyd deegaanka looga kacay inuu ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ninka qowmiyadda Amxaare kasoo jeeday, gaarigiisii sidii dhoog oo kale oo xagga dambe la saaray uu madaxa kasoo bixinayay. Waxaana wax damiir dhiman waniyo anuniyo taariikhda weligeeba isma lahaynba. Nimankii reer Isaaqa xornimadoonka ahaa een ognahay raggii ragga deegaanka inuu ka dhashay ayaa dabadhilifkan oo kalaa ka imaanaya. Wallaahi waa wax iga yaabiyey. Waa meesha ay reexamar ka dhihi jireen "Cimrigaaga u dheeraadaa, geel dhalayo ku tusaa." Aniguna waxaan leeyahay cimrigaaga u dheeraadaa, ree Isaaq jaajuusuu ku tusee ka waran. Akheer, waad salaamantihiin intii ila joogtay. Salaamu calaykum. Share iyo like iyo comment, please.